Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu bal marka hore fiirin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo caawa soo diray hanjabaad ku socota dhankaas iyo SSC. Waa maxay hanjabaadan? Maxaa hanjabaadan keenay? Iyo waxyaalo badan oo ku saabsan arrimaha ka socda dhankaas iyo Sanaag ayaynu caawa fiirin doonaa. Isla markaasna qaybta hore ee muuqaalka iyaga ayaynu markaasi bal ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa deegaanka Moqokori ayaa ku dhacay gacanta Al-Shabaab. Sidee dagaalkaasi u dhacay iyo arrimaha dagaalkaas markaasi ku hareereysan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ay markaasi Al-Shabaab ku qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaduna waynu fiirin doonaa. Weliba xilliga ay qabsanayaan Al-Shabaab Moqokori waa xilli dowladda Soomaaliya ay ka fikiraysa inay ciidamo u daabusho dhankaas iyo Sanaag, ciidamadaasoo fulinaya qorshayaal siyaasadeed. Amnigii gobolka iyo deegaamadii u dhowaa magaalada Muqdishona gacanta ayay kasii baxayaan dhammaantood. Bal arrintaana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Julaay 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka amaynan horey subscribe u saaran, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan bal muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba xil walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Saakay xilli hore ayaa waxaa ka dhacay degmada Moqokori dagaal markaasi u dhexeeya ciidamadii halkaa joogay iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxay xogaha hadda soo baxay ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay markaasi duulaan ku qaadeen Moqokori. Dagaalkuna uu markaasi uu ku bilowday qaab marka hore in weerar qarax iyo ismiidaamin ah markaasi lagu weeraray xarumihii ciidanka dowladda iyo kuwii macawisleyda ay markaasi ay ku sugnaayeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna markaasi uu dhacay dagaal culus oo markaasi saacado socday. Wixii intaa ka dambeeyena ay magaalada Moqokori ay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Sida marka aynu wararka ku helayno, waxaa la xaqiijiyey in degmada Moqokori ay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab, oo weliba maalmihii lasoo dhaafay markaasi kulaalayay oo la ogaa inay kusoo dhowaanayeen. Dagaalkii kadib waxay ururka Al-Shabaab ay markaasi baraha bulshada iyo warbaahinta ay kusoo yaaciyeen sawiro iyo muuqaalo markaasi muujinaya inay iyagu markaasi gacanta ay ku hayaan degmada Moqokori, oo meeshii taalada ahayd ama santarka ahayd ee magaalada ay markaasi sawiro ay kusoo galayaan oo muuqaalo kala duwan ay markaasi soo bandhigayaan. Haddii aad xasuusataan, 2 bilood ka hor ayaynu halkan ku falanqeynay in labada biloodoo soo socota deegaano ay number one ka tahay Moqokori ay gacanta ururka Al-Shabaab ay ku dhici doonto markii la fiiriyo qaabkay wax u socdeen. Waxaynu maalinkaa falanqeynaynay xog military oo xasaasi ahayd oo markaasi gacanta iyada soo gashay. Exactly sidii bay noqotay. 2 bilood kadib Moqokori waxay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Bal wax yar muuqaalkan aynu daawano si aynu bal u xasuusanno 2 bilood ka hor falanqayntii aynu ka samaynay arrintan maanta taagan, in bilaha soo socda, labada bilood oo soo socota, in deegaamo badan oo dhulkan ku yaala ay gacanta ururka Al-Shabaab ay markaasi ay ku dhici doonaan. Deegaamada sida weyn markaa isha loogu hayo, cabsidana laga qabo, ayaa waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Moqokori, oo hadday ciidankii inta soo maraya iyagoo habqana ay ka baxeen, haddana ka carareen kuwii joogay. Marka ciidan cararaya markuu arko, maxay ka cararayaan ciidanka adinka idinka tira badan bay isweydiinayaan. Arrintaa damage buu ciidanku gaarsiinayaa ayay leeyihiin dadka aan la hadalnay. Marka meelaha loo baqayo waxaa ka mid ah Moqokori, waxaa ka mid ah isla Ceel Dheerta ay rabaan inay maraan, waxaa ka mid ah Masagawaa, waxaa ka mid ah Runirgood, waxaa ka mid ah Cadalle. Xoogaa Cadalle waxaad arkaysaa la leeyahay Waxay noqon doontaa meesha ugu dambeyn doontaa. Dhowr sababood bay ku dhisayaan, muuqaal kale ayaynu ku fiiri doonaa. Laakiin afartan kale cabsida ugu weyn ee taagan waxaa weeye in la yidhaahdo 2da bilood oo soo socota gacanta dowladda kuma jiri karayaan. Waa sidii aynu sheegnay ayay kusoo dhammaatay in xilligan markaa degmada Moqokori ay gacanta u gasho Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay waa fashil amni oo weyn oo ay mudan tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagula xisaabtamo. Waxaana la oran karaa ciidamadii macawisleyda ahaa ee beesha Xawaadle garabkooda waa laga baxay. Ayaamihii ugu dambeeyeyna waxaynu arkaynay inay codsanayeen taageero iyo kaalmooyin, laakiin ilaa iyo hadda aysan jirinin wax garab istaag ah, sida ka muuqata resultiga kasoo baxaya dagaalka Moqokori iyo deegaamadii hadda ugu dambeeyey ee tirada badnaa ee markaasi ururka Al-Shabaab gacantooda markaasi galayay. Ragga amniga u qaabilsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa rag markaasi mashquul ku ah inay sawiro la galaan, isla markaasna ay qanciyaan oo ay shahaado u qaybiyaan gabdhaha qurquruxda badan ee magaalada Muqdisho jooga, xilli magaalooyinkii iyo degmooyinkii istaraatiijiga ahaa ay gacanta Al-Shabaab ka galayaan maalin walba. Marka haddii Moqokori ay gacanta ururka Al-Shabaab ay gashay, yaa ku xigi doonaa? Waa arrimaha ugu waaweyn oo markaasi la isweydiinayo oo markaasi aynu isha ku hayn doono. Qodobkaa intaas ayaan ku daynayaa. Wixii dambe oo kasoo kordha arrinta Moqokori si kale oo gooniya iyo muuqaal kale ayaynu markaasi ku fiirin doonaa. Dhankaas iyo Puntland ayaynu fiirin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta afka furtay markii ugu horreysay, wuxuuna hanjabaad toosa u diray Siciid Deni maamulka curdanka ah ee SSC iyo weliba cid walba oo isku dayda in Sanaag ay tiraahdo waxaan ka goynaynaa Puntland. Waa sida uu Siciid Deni hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan maamulkiina ku ekaato.
Haddaba maxaa keenay Siciid Deni uu hanjabaadan soo diro? Waa maxay waxa karsamaya oo aynan ka warqabinin ama aan kor loo sheegaynin? Bal arrinta ayaynu si hoose ugu deganaynaa si bal ummadda ina daawanaysa ay u fahanto xaaladda meesha ay kasoo bilaabatay iyo meesha markaa ay marayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi lagu karinayay shirar kala duwan, kuwaasoo markaasi qorshahoodu uu ahaa in la yidhaahdo gobolka Sanaag waxaa lagu darayaa SSC, kadibna waxaa la sameynaya markaasi maamul ay ku midaysan yihiin SSC oo dhan ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybta ka mid ah. Ma arkaysa kooxda Nairobi ku shiraysa oo ah koox kala duwan, qaarna ay yihiin siyaasiyiin hore, qaarna ay yihiin xildhibaano hadda ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaarna ay wasiiro hore ay yihiin, ayaa waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee qorsheynta Mr Jamaal ayaa markaasi hogaaminaya, waxaana ku daaban dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaasi qarash iyo dhaqaale ku bixinaysa, sidaan xogaha ku ogaanay. Markii la soo kariyey marka qorshahan ayaa waxaa ka soo baxay Nairobi in markaasi gudaha Sanaag lagu sameeyo shirweyne, halkaasna markaasi looga dhawaaqo in Sanaag ay ka mid tahay SSC Khaatumo oo isla markaasi ay Puntland aysan ka ahayn. Kadibna waxaa la isla gartay halkee shirkan lagu qaban doonaa iyaa shirkaani inoo sii xaarxaari doona. Wixii intaa ka dambeeyey marka guddoomiyihii hore ee Puntland, ninka magaciisa la yihahdo Cabdirashiid, dadkana qaar ay u yaqaanaan fanaanka, oo ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka Puntland haddana ka mid ah siyaasiyiinta dibad joogga ah, iyo dad uu hogaaminayo ayaa waxay aadeen deegaanka magaciisa la yidhaahdo Ceelbo, oo markaasi ah meesha ay saldanada ama suldaanka Warsangeli jifadiisa hoose meesha ay degan tahay ah. Halkaas ayay aadeen oo ay yidhaahdeen halkan baynu shirka aynu ku qaban doonaa. Ma arkaysaan, suldaankii jifadiisii ayay aggeeyeen shirkii, halkaa ayaa lagu qabanaya baa la yidhi. Puntland oo arrintaasi ka war heshay ayaa ciidamo hubaysan u dirtay, halkii ayaana la isugu tegay. Isku dhac mataqaanaa dhiig badan uu ku daato ayaa lagu sigtay, laakiin sidaan xogta ku hayo aad ayaa looga badbaaday. Suldaankii ayaana kala dhex galay, wuxuu yidhi meeshaan cidna shir ku qaban mayse, dagaalna dooni mayne, orda meesha hataa dagaalka la aada. Wixii intaa marka ka dambeeyey Cabdirashiid iyo raggii uu watay waxay aadeen deegaan kale oo markaasi ka fog Deegaankan laakiin gudaha Sanaag ah, deegaankaasoo magaciisa la iigu sheegay Damale Xagare, oo aada ugu dhow baa la yidhi ama aan ka fogeyn caasimadda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Ma arkaysaan, dhinacaas shishe ee waqooyiga ayaa markaan shirkii ayaa loo riixay. Waxaa laga sheegay in deegaankan hadda shirka la doonayo in lagu qabto aysan aada uga fogeyn Xingalool iyo Dahar, oo markaasi 80 ilaa iyo 70 kilomitir ay u kala jirto, labadooduna marka ay garoomo leeyihiin. Waxaa marka la sheegayaa in garoomada inta laga soo dego kadibna la leeyahay deegaankaasi ayaa la isugu tegayaa oo shirka lagu qabanaya, magaciisana la yidhaahdo Damala Xagare, haddii aanan qaldanayn sida aan marka aan u leehay. Halkaas marka waxaa la yidhi waxaa ka dhici doona shir, dowladda Soomaaliyana ciidamo hubaysan ayay geyn doontaa ayaa la leeyahay deegaankaasi. Marka hadalkii Siciid Deni ee maantay hanjabaada iyo qaylada badan ay ka dhex muuqatay, hadalka uu u socdo waa halka. Siciid Deni wuxuu diidan yahay in gobolka Sanaag gudihiisa lagu qabto shir la leeyahay Puntland way ka go'day Sanaag oo SSC ayay markaasi ku biiraysaa. Ma arkaysaa, haddii marka halkaa shir ka dhacayo, deegaankaasna uu yahay deegaan ka baxsan intii ay maamuleysay Puntland ee gobolka Sanaag ahaa ama intii ay sheeganaysay, sidii doonaha loo dhigay, maxay Puntland ka samayn doontaa lama garanayo. Ma ka daba tegi doontaa mise haddii xayndaabkii ay ka baxeen oo ay dhinacay waqooyiga isugu bateen way ka hari doonaan? Lama garanayo. Laakiin qorshaha hadda socda oo wararka hadda ay soo gaaraya ayaa sidaa markaasi sheegaya. Markii si dhaba loo fiiriyo kooxahan dhammaantood isku raranka ah ee leh waxaan samaynaynaa, waxaynu Sanaag ku daraynaa SSC, dhammaantoodba waa niman xildoon ah, ma aha niman xaaldoon ah iyo niman maamul doonaya, dhammaantood ma ahan. Haddii aynu bal si yar u kala qaadqaadno ragga, marka ugu horreysa markii aad fiiriso Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland loona yaqaano fanaanka, wuxuu ka mid ahaa raggii Puntland nimada aaminsanaa oo horay u diiday in la sameeyo wax Maakhir la yidhaahdo. Maantana asagiibaa jacayl u qaaday oo hor boodaya oo leh gobolkaani SSC baan ku darsanaynaa. Waa markii uu xilka waayey, waa xildoon, meel alla meeshuu xilka uu ka heli karana wuu aadayaa, waa ninka ugu horeeya. Kooxdan kale uu Jamaal hogaaminayo ayaguna dhammaantood waa xildoon. Jamaal waxaa la leeyahay waxaa xil looga dhiibayaa oo laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeenka SSC da cusub ee hadda la foomgaranayo ayaa looga dhigayaa baa la leeyahay. Ma arkaysaan, koox la socota oo xildhibaano ah oo dhanka federaalka ka socota ayaguna waxay doonayaan si ay kuraastooda ay marraad usoo heli doonaan. Siciidina weji fiican kama dhexeeyo oo dhankaas inay aadaan ayay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuudka asaguna la leeyahay ciidamo ayuu soo daabulaya oo uu geynayaa Haramacada gobolka Sanaag, ayadoo Moqokori iyo Aadan Yabaal ay Al-Shabaab ku qabsadeen. Asaguna wuxuu isleeyahay amaad heshaa xildhibaano adiga ku codeeya, maadaama doorashadii dadbaneed lagu laaban doono. Asaguna halkaasay u joogtaa. Siciidaniga marba caaga ka dababiyeysanaya meeshii ay fariistaan nimankaan la shir baan qabanaynaa, naftirkiisu waa musharax 2026-ka xil buu doonaya, wuxuuna rabaa mar kale inuu dhammaan kuraastii Harti uu asagu qalin iyo buugta ku qorto Xamar uu la aada ayuu asaguna doonaya. Markii aad fiiriso marka mashruucan oo dhan ragga isku haya waa xilligii doorashada, dhammaantoodna waa xildoon. Ma jira mashruuc ummaddan wax loogu qabanayo, deegaamadanna maamul loogu sameynayo. Haddii maamul la doonayo in la sameeyo la aqoonsadana, xabad iyo muran kuma jirtee, Xamar bay taalaa, sharciyad bay u baahan tahay. Laakiin sharciyaddii lama aadayo, meel kale ayaa la aadaya, waana kuraas ayaa la doonaya. Cid walba kursi bay doonaysaa. Ma arkaysaa, ma jiro wax kale oo meesha yaalla. Markaynu si caqliyan aynu u fiirino, aynu xamaasada qabiilaysan ama jifaysan aynu markaasi meel iska dhigno. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.